Fasirka riyada galmada. Haddaad ku riyootid adiga oo galmo samaynaya, rag iyo dumarba, maxay noqonaysaa? Se weli riyadan ma ku riyootay? Weli riyadan ma ku riyootay? Ugu horrayn, hadday tahay markii koowaad aadna soo booqatid, waxaan kaa codsanaynaa like iyo follow si ay kuu soo gaadhaan muuqaal kasta oo fasirka riyada ah. Haddaad u baahan tahay in riyo laguu fasirana, nambarka xagga hoose ku qoran noogu soo dir cod ahaan xagga WhatsAppka, insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa maanta inaan fasirno riyada galmada. Haddaad ku riyootid adiga oo laguu galmoonayo ama adiga oo galmoonaya, maxay noqonaysaa? Ama jimaac samaynaya. Riyadani waa riyo cajiiba. Riyadan waxaa lagu fasiraa isu dhowaansho. Waxaa lagu fasiraa dadka lamaanaha ah inay isku soo dhowaanayaan. Waxaa lagu fasiraa dadka isjecel ee doonaya inay isguursadaan inay dhowaan isguursan doonaan. Waxaa lagu fasiraa riyadan in qofka ku riyooda isagoo galmo samaynaya in uu cidda uu jeclaa uu helayo, meel kasta uu qofkaasi ka joogo inuu helayo ayaa lagu fasiraa markaasi fasirka riyada galmada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, nagu xidhnaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.